Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka midnimada Beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka dalka oo weli caqabada ay ka taagan yihiin, islamarkaana isfaham buuxa laga gaarin. Waxa uu eedeyn u jeediyey Xaad madaxweynaha muddaxileedkiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xilligani uusan dooneynin in doorasho ay dalka ay ka dhacdo, isagoona sheegay ka dhaqan ahaan xilligani inay muuqato in dalku ay dagaalo ay ka dhacaan, taasina horseed uu yahay, sida uu hadalka u dhigay, madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Marka waxaan annaga la yaabanahay madaxweynihii hore xilkiisa dhammaaday asagaa isdoortay, baarlamaan ayaguna aan xishoonayn oo wakhtigoodii dhammaaday asaga kaba horreeyaa heshiis uu la galay. Warkii Soomaaliyeedna waxgarad Soomaaliyeed waa diiday, dhaguu ka furaystay, kii caalamka waa diiday, sharciga heshiiska bulshadoo noo qoray qaanuuntii waddankana waa diiday. Marka aragtidaas guracan oo saas u taal, marka cidda lagu xukumi doono oo madax loogu noqon doono oo lagu daadihi doono iyo waxa ka imaan doono, bal ummadda Soomaaliyeed markhaati ka noqda. Annaga waxaan soo jeedinaynaa, Farmaajo ujeedkiisa waa caddaystay. Xamar cidi kama joogta, asaga ilma kama joogaan, guri uguma yaal, hantiyo malaha kama taal oo wixiisa waa dhaqaaqsaday. Wuxuu u joogaa marka waa dadkaas iyo magaaladaas horay u socota oo nabadda iyo fafaalaha ku naaxday oo ka soo kabanaysa dhibaatadii muddada dheer ragaadisay oo hididiile iyo rajo soo celintu ay ka muuqato, inuu gadaal u celiyo. Waxaas waxay u egyihiin wax kale lagu macneeya lama arko, waa uun xasadnimo saasay u muuqanaysa. Inuu intaas quuri la'yahay dowladnimadaas Soomaaliyeed, inuu quuri la'yahay cadkan wixii la dhihi jiray ama ku cunay ama ku ciideeya, ama haddana anugu xukumayn ha dunto. Waxaa laga sheegay mar hore nin isaga saaxiib la ah, wararka aan maqlayna waxaa ka mid a nin isaga saaxiib la ah, warheedhe, doorashada dalka adaa madax ka adaana xukumaynta waqti buu ka dhicin, doorashada siqumaatii uu hogaamay sida saaxiibada kaa horreeyay dalka doorasho uga qaban jireen uga qabo, adiguna waa ku cisoobi, dalkuna waa ku sharfanaaha, dowlad wax hogaami karto dadku ay kalsooni ku qabaanna way ka soo baxeen. Talo ugu tegay ninkaasi, nin saaxiib la uu ahay. Markaasuu waxaa la yidhi jawaab uma celini, xafiiska iyada kor inta la aado meesha kore oo ugu sarreyso sagxadda ah ayuu la tegey. Wuxuu yidhi magaaladan mujeedaa, fiiri magaaladan say u taallo, haa warkaa say u taallo, waa qurux badan tahay, ama anaa xukumaha wuro meeshaan u fadhina ama waa dumi.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, gudoomiyaha odayaasha dhaqanka midnimada Beelaha Hawiye, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dalkani dhibaatooyin kala duwan lugaha ula soo galay, xilliganina aysan habbooneyn in dagaalo dalku mar kale ay ka dhacaan.
Waxaad arki doontaan maalin uu maanta ka dhib badan yahay iyadoo dagaalku uu dhaco xaqiiqatan. Anu marka waxaan leeyahay, iyadoo horey loo yiri af waayil colaadi kama go'do, Farmaajo wuxuu u baahan yahay in laga tashado u baahan yahay. Warwarkaas dhegaysta, Farmaajo waa tashaday, dadka ku wareegsanna waad ogtihiinoo anigu hadda magacyadu inaan sheegsheega ma rabo, laakiin asagoo kale waay wax ka jooga male. Xamar waa niman safar ku yimiday, qaar asaga ka soo horreeyey iyo qaar la socdaba waa iyo qaar ka dambeeyey, saddexda ay ka kooban yihiin. Dad Xamar guri kadumaa ma ahan, dad wax ka yaaliin ma ahan, waa dad filadaas iska jeclaaday. Show qaymaynna waa sameeyeen, laakiin waxaan u malaynaa qaymaynta sameeyeen waa mala habaabeene, mid saxa ma noqon doonto. Marka aniga waxaan leeyahay ninkaa ha laga tashado oo dadka maaragtay mas-uuliyaddu ay saaran tahay oo ama siyaasiyiinta ah ama xildhibaanada kuwaan hadda jiranoo asaga maaragtay muxuu jeebadiisa ku jira maan inta fayooba caafimaadka qabta iyo aqalka sare inta caafimaadka qabta waaba u badan yihiin, iyo siyaasiyiinta kale iyo dadka murashaxiinta ah waddankan xilka inay ka qabtaan raba haddeerna ka soo qabtay. Waxaan rabnaa dadkaas in tala la helo, go'aan inay noo sameeyaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha odayaasha dhaqanka midnimada Beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa ammaan waxa uu u jeediyey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland in dhabar adeeg ay muujiyeen inta ay joogeen magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in ujeedkoodu uu ahaa in doorasho laisla ogol yahay in dalku ay ka dhacdo.
Wallaahi Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni, labadaba, labada madaxweyne oo Puntland iyo Jubbaland, labadaba waa dadaaleen runtii.
Aniga waxaan rabaa inaanan maaragtay ka gaban runta sheego. Nimankaas waxay isku dayeen Soomaaliya inay caymiyaan, waxay isku dalkan inaan qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaalaba la gelin iyo mid bulsho, inay Soomaaliya isku hayaan oo maaragtay ay ka fikireen, waana u dhabar adeegeen, laakiin waa lala garan waayey runtii. Marka meelo kale dhibaatadu nooga timiday, laakiin nimankaasi waa dadaaleen, waana ku mahadsan yihiin, taariikhda in runtii baaldahaba ka galeen.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.